Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cige oo ka mid a golaha wakiilada ee Somaliland oo waraysi gaar ah siinaya TV-ga Kalsan ayaa ka warbixiyey sida uu u arko khilaafka xoogan ee ka jira saami qeybsiga golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay sharciyo horleh oo horyaala golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasi oo loo baahan yahay in la ansixiyo. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyaheena Cabdifitaax Xareed.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan waxa uu kaga hadlay khilaafka ka taagan saami qaybsiga kuraasta ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana qaar ka mid a gobolada Somaliland ay saluug badan ka muujiyeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki waxa uu sheegay in khilaafkaasi ka taagan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada uu muddo dheer soo jiitamiyey, islamarkaana ilaa xatalan aan laga gaadhin go-aan rasmiya oo salka ku haya saami qaybsiga rasmiga ee kuraasta ee golaha wakiilada Somaliland.
Khilaafkan saamiga golaha wakiiladu wuxuu bilaabmay ka hor intaan golahanba la dooran, wakhtigii dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal ayuu bilaabmay. Markii ugu horreysuu bilaabmay waxay ahayd markii Maxamed Ibraahim Cigaal ayay gobollada qaybo ka midii saamiga saluugeen oo ay golahaba ka baxeen, sida gobollada galbeedka oo kale. Maxamed Ibraahim Cigaal markii xildhibaanadii ay ka baxeen, wafdi buu kaga daba diray oo Boorama buu kaga daba diray. Marka wakti khilaaf soo taxnaa ilaa wakhtigaayoo kolba uun dee la siinayey uun, maxaan ku dhahdaye, la yaro suurinayey uunbay ahayd, laakiin weli sidii buu u taagan yahay. Wakhtigaa Maxamed Ibraahim Cigaal buu bilaabmay, tii Riyaalay ahayd. Doorashada golaha wakiilada markii la gelayey, iyadoo lagu kala gedisan yahay oo doorashada u dhici weyday baa lagu galay, hal mar ha lagu garay. Maxkamaddu xukuntay, maxkamadda go-aankay soo saartay dowladdii Riyaale iyo tii ka dambeysay midna ma fulin, oo ahaa in laguna wada heshiisa in dalka wax lagu qaybsado. Maxkamaddu siday xukuntay, census dalka laga qabto, tirakoob guud oo gobolladu ay ku qaybsadaan tirakoobkaa guud ee dadku gobollada ka soo baxa. Dowladdii Riyaale ma qaban, tii ka dambeysana ma qaban. Sanadkii haddayna dhaafay ee kan ka horreeyey 2016-kii, markii doorashooyinku soo dhowaadeen, ayuu golaha wakiiladu iyagoo isoo qaamaya bay gobollada dalka o dhan kusoo wareegeen. Aaraa bay ka soo ururiyeen, fikir bay ka soo ururiyeen, waxay gobolladu qabaan bay ka soo ururiyeen. Madaxweynihii markaa joogay ee Silaanyo, Axmed Maxamed Silaanyo, loo gudbiyey, golahu u gudbiyey, madaxweynuhu xisbiyadu u gudbiyey, xisbiyaduna way ka baqeen, dib bay ugu celiyeen madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa kabacdi wuxuu yidhi guddi qaran baanu saarayaa oo hawshaa wax ka soo qabata. Umuu saarin, wakhtigiisii baa isna dhammaaday, iyadoo halkii taaganba haddana ay timi.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki sidoo kale waxa uu badka soo dhigay xeerar uu sheegay inay ilaa hadda hor yaalaan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ilaa haatan aan la ansixin.
Uu ka mid yahay kaasoo keliya iyo kuwo kaloo ka sii adagya ayaa hadda golaha la keenay. Oo xeerkan golaha la keenay hadda yaallaa kuma koobna keliya xeerkaa keliya, waa xeerar badan oo isku jiraan. Waxaa ka mida kii diiwaangelinta codbixiyayaasha, voter registration wax la yidhaha. Waxaa ka mida kii commissionka doorashooyinka qaranka. Waxaa ka mida kii degmooyinka iyo kawnsalada lagu soo dooranayay. Waxaa ka mida kii baarlamanka oo ay ka sii jiraan oo uu ka mid yahay saamiga iyo kii dumarka iyo kii dadka laga tira badan yahay. Waxaa ka mid ah kii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Intaasoo xeer oo laysku soo ururiyo, hal xeer laga soo dhigay oo mid walba culayskiisa iyo baaxadda uu leeyahay aad garan karto iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay ayaa hadda golaha la keenay. Dee dowladdaa soo gudbisay golaha. Si golaha sharcigu saddex nooc unbuu ku iman karaa: inuu xukuumadda ka yimaado, in golaha laftiisu curiyo, in dadweyne 5000 oo la hubiyo, la caddeeya golaha keenaan la hubiyo. Laakiin kani procedurekii caadiga ahaa buu soo maro, xukuumaddaa golaha u soo gudbisay.
Cabdifataax Xared, Kalsan TV, Hargeysa.